Dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Honesty. Runtii waan ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Farqiga u dhexeeya maxaa maqaayadaha waaweynka iyo kuwa yaryar?
Runtii horta farqi weyn u dhexeeyo. Runtii haddii la yiraahdo farqiga u dhexeeya marka aan ka hadlo wax badan haddii aan ka sheego, horta maqaayadaha waaweyn oo kale dadka waxay u aadaan jawi degan, maskax degan iyo niyadsami inay farxad ku helaan. Runtii kuwa kalena waxaa arkay nidaam xumo, wasakh, buuq, stress inay dadka iskaga qaadi karin. Maqaayadaha waaweynna oo lacagta dadka lacag ay fiiriyaan, laakiin marka la yiraahdo maqaayadaha waaweyn waxay arkayaan qurxooni, farxad. Asagoo stress ku furan xataa oreerkiisa la soo dagaalo kale hadduu tago xataa wuxuu ku heli karaa farxad uu ku heli karaa. Marka kuwa kale la mid aan leeyahay lacagaha dadka ay fiirinayaan marka laga soo tago, waxaa weeyaan is leeyahay waa maqaayadaha ugu waaweyn oo hadda bilicda habeenkii dadka qaarkooda marka stresska qabto oo kale ee tagaan oo kale, cunto qurxoon, hadal wanaagsan, meel qurux badan oo indhaha ku dhacaayo. Runta waxaa laga yaabaa reerka oo kale qofka inay soo dagaalaan oo kale, markuu meesha tago kale bilic qurxoon iyo niyadsami inuu ku dareemo. Laakiin tan markuu tago buuq iyo waxa oo jirin oo kale, cunto wasakh iyo cunto aanan niyadda ku siinayn inaa cunto, waxaad u malaysaaba inay sun ku jirto cuntadaas.
Adi maqaayadaha waaweynka iyo kuwa yariiska taageersan tahay?
Walahi maqaayadaha waaweyn aan taageersanaya, inkastoo maqaayadaha yar yar wax ka cunin. Maqaayadaha waaweyn waxaa is leeyahay bilicda qurxoon ee hadda bulshada Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed loo sameeyey waa qof kastaa garan karo markii lacagta laga soo tago. Hadda tusaale waxaa laga yaabaa ehelkaaga markaa is soo dagaashaan, xaaskaaga markaa is soo dagaashaan, tusaale oo kale qaraabadaada oo kale markay ku soo buuqiyaan oo kale, hoteelada dadka waxay u aadaan inay ku nastaan. Maqaayadaha waaweyn hadda la sameeyey sida meelaha jikinka iyo jibsiga oo kale iyo meelaha qurxoon oo kale inay niyadda jeclaanayso. Laakiin meelaha oo iska quramayso oo iska wasaqan oo kale maqaayadna lagu magacaabayo, waxaas maqaayad maan is leeyahay. Dadka lacagta meelaha yar yar iska jecel yihiin oo iska kaash yar, laakiin waxaa leeyahay meesha lacagta waxaa lagaga qaaday qarash horaa galay, meel mukeef leh oo leer leh oo bulshadana jeclaanayso ee waqti kasta bulshadana jecel yihiin. In yar mooyaane oo meelahaas mujtamaca aanan jirin mooyaane, inta kale waxay jecel yihiin meelaha qurxoon. Meel qurxoon niidaa jeclaanayso.
Rag galbihi waxay u badan yihiin inay banaanada fadhiistaan shaah cabaan, maxaa ku
Runtii waxaa is leeyahay waxaa keeni karaa fikir la'aanaa keeni kartaa. Qofka horta bini'aadamka hadduu fikiro wax badan afkiisa ma ka soo bixi karo ilaa waxyaabahaasuu ku fikira mooyaane, wax badan oo afkiisii oo asagana iska maalayacni kama soo bixi karo. Qof hadda dad badan waxaa laga yaabaa waxyaabo iska maalayacni inay ku hadlaan. Mujtamaca Soomaaliyeedna waxaa leeyahay marka hadlaysaan hadalladiina ha noqdo mid macnaha mujtamaca aanan dhaawacaynin, qalbiyadiina aanan dhaawacaynin, ee qalbiyada dadkana u wanaagsan.